Shacabka Somaliland iyo golayaasha qaranka iyo xukuumadduba waxay su'aal weyn iska weydiin doonaan wadahadalladii inaan calaamad su'aal weyn saarno oo gebi ahaan baanu la joojiyo. Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doonna haddii Alla ka dhigo. Waxay ahayd inuu shacabka Somaliland u tudho. Xaashaay nin libinkaa xistiyey xumihii waayaaba waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiin.
Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay golaha ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo ka cadhooday islamarkaana siyaabo kala duwan uga hadlay heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya. Waana kan xildhibaan Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo cod dheer kula hadlaya mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo.
Dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay, madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagoo isugu yeedhay saddexdiisa golo oo arrimo qarannimada Somaliland iyo jiritaankeena ku in badan weeraro badan diiday. Waxaa kaloo arkayay shalayto isagoo ilaa masaajidadii khudbadda Jimcaha kaga hadlayay shalayto, waxyaabahan aada iyo aad ula yaabay, shacabka Somalilandna deelqaaf ku ah. Waxaan leeyahay, waxay ahayd inuu ixtiraamo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanideeda, geedi socodkii wada hadallada ee bilaabmay ee raadkooda qoyanaaye maalmi dhoweyd Jabuuti la isugu tegey. Waxay ahayd inuu ixtiraamo, waxay ahayd inuu wada hadalladaa u tudho, waxay ahayd inuu shacabka Somaliland u tudho. Waxaanse leeyahay tudhaala badaan la'aan weyn baa ka muuqata. Waxaan leeyahay, xaashaay nin libinkaa xistiyey xumihii waayaaba waxba yaanu xeerkay marin xoolanaysiin. Waxaan leeyahay wax badan oo hore u jiray oo in badan aanu ka dul qaadanayn ama aanu in badan dareensanayn, wax waliba orijinaalkoodunbay noqdaan. Waxaa muuqata inaanay dowladda Soomaaliya, inaanay shacabka Somaliland iyo jamhuuriyad tudhaale u haynin waxyaabihii hore xilliyadii hore dhacay ee shacabka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland in lagu sameeyey baanu in badan aanu isnidhi ka dulqaata inay maalin walba wadaan. Waxaan uga digayaa arrimaha noocaasa inay ka waantoobaan. Waxaan leeyahay, haddii ereyada noocaasi sii socdaan, shacabka Somaliland iyo golayaasha qaranka iyo xukuumadduba waxay su'aal weyn iska weydiin doonaan wada hadalladii inaan calaamad su'aal weyn saarno oo gebi ahaan baanu la joojiyo. Oo waxaa lagu furay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa lagu furay labada gole ee guurtida iyo wakiilada, golayaasha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda, xilligii dub loo bilaabay ee labada golaa wadajir lagu wada. Waxaanu ku xidhi doonaa wadajir labada gole iyo golaha xukuumaddaba haddii ereyada noocaasi mar damba soo baxaan. Waxaanu shacabka Somaliland iyo golayaashiisa qaranka iyo xukuumadduba ka tashan doonaa tallaabooyinkaanu qaadi doonna haddii Alla ka dhigo. Digniin adag baan u dirayaa. Waxaan leeyahay, nabarro horoo jira ha xoqoqina oo shacabka Somaliland in badan ka dulqaata. Waxaa kale oo markhaati inoogu filan waxyaabo badan oo hadalladii soo socday ee maalintii dhoweydna shirka lagaga wada hadlay inay wax badan xagga Soomaaliya ka fuli waayeen oo mar walba ay ka baxeen heshiisyadii hore ay ka baxeen. Waxaasoo dhami raad xun bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay, malaha waxayna moodeen si ma garanaysaa inay si kale waxyaaba isu sheeg sheegeen. Waxaan leeyahay, Jamhuuriyadda Somaliland sidaa malaynaysaan iyo sidaa filaysaan marnaba ma noqon doonto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay, arrimaha Isfahankaa sida heshiiska lagu sheegay waxay mari doonaan insha Allahu tacaala procedure, technicality bay mari doonaan, garyaqaanay mari doonaan, aakhirkana golayaasha sharciga iman doonaan. Waxaa ka warhayseen heshiisyada DP World iyo maalgashiyada dalka oo hore u jiray, waktiyaday qaateen iyo procedure-aday mareen. Waxaan leeyahay shacabka Somalilandna, wixii qaranka Somaliland dani ugu jirto ee horumarkeeda iyo jiritaankeedaba dani ugu jirtana, golayaal baynu leenahay. Waxaanu leenahay khubarooyin fara badan oo shacabka Somaliland ka mida oo garyaqaana leh oo khubaro leh. Si weyn baynu daraasayn doonaa. Dalka innagaa leh, cid waxaynagu toojargarayn kartaana ma jirto. Shacabka Somalilandna waxaan leeyahay heshiis isfahamka waxba yaan dhige siyaabo kala duwan laydinku bahalogelin. Dadka jiritaanka iyo midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedaana ayaanay sawir kale idii bixin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala procedure-uu mari doonaa, waynu ka baaraan degi doonaa. Waxa weeye iliidka dadka iyo ma garanaysaa shuruucdeenna iyo waxaba waa la waafajin doonaa, procedure-kiisuu soo mari doonaa, wakti bay qaadanaysaa, yaan la degdegin, ha laga dhur sugo insha Allahu tacaala. Waxa weeye sidii waxa maanta duulimaad cada, waxa koonfur inagaga socdaa duulimaad cada, taa aynu mid ka ahaano, meel uga soo wada jeedno.
Axmed Daahir Nuux Maxamuud, Horn Cable TV, Golaha Wakiilada Somaliland.